Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu diiday in qof muslima qof kale walaalkiisa wax xaqiro, lama ogolo. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Qofka shar waxaa ugu filanba inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah, waayo qofkan daahirkiisabaa ujeedaa, baahidinkiisa war umaysid. Inaad khalqiga Ilaahay xaqirto, yasto, kan iskala weynaato, kan u arato, gabadhan u arato mid mujrimad ah, wiilkan u arato mid faasiq ah. Yacni dadka dhaqamo xun way samayn karaan, laakiin inaad iskala weynaato, kibir ku galahay, waxay ka mid tahay calaamadaha Ibliis weeyaan. Ibliis baa dadaala kuna dadka sidaas ku rafaadiy. Hadda ka horba waxaa la wariyey, waan jeclaa inaanu barnaamijkeena kusoo qatinno, nin reer Bani Israa'iil ka mid ahay, aad buu u cibaado badnay. 500 oo sano buu Ilaahay caabuday. Dadkaas Ilahay baa cimri siiyey. Maa casaa qadu, weligiisna Ilaahay muusan casin, weligiis Ilaahay muusan casin. Maalin maalmaha ka mida buu magaalo usoo baxay. Waxaa ka hor imaaday ninkii aadan reer Bani Israa'iil ugu faasiqsanaa ee aan abidkiis Ilaahay caabudin. Ogow, ninkan muxuu ahay? Ninkii Ilaahay, ninka aan weligiis Ilaahay caasin buu ahay. Markaasaa maxaa iska hor imaaday ninkii ugu cibaadada badnaa ee ninkii ugu fisqiga badnaa. Markaasaa markay iska hor imaadeen baa midba mid nin kale uu ka jeestay, laakiin jeesiyada waa kala duwaneed. Midkii caabidka ahay ee Ilaah caabudi jiray waa uu ka jeestay ninkan. Sababtuna waxay tahay wuu iskala weynaaday. Ninkan xunka ah, faasiqa ah, waxa maxaa kaa horkeen indhahaada maanta, maxaa ku dhacay, see wax ka xoogaa isla weyni baa gashay. Ninkii kaloo faasiqa ahayne saa ninkii markuu arka wuu naxay, xishood buu dareemay, xishood. Wuxuu yiri, ninkan ahlullaahi ka wanaagsan ee Ilaahay intaasana caabudi jiray waa maanta hor istaagtay adoon ebidka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinna caabudin. Waa u xishooday. Markaasaa ninkii kibirkii heer wuxuu geersaa ninkaas cibaadadiisa daruurta baa heeran jirta, daruurta markuu qoraxda ma u arki jirin. Markaasaa daruurtii ka wareegtay, ninkii kale u wareegtay. Asbaabtana wax kale ma ahaane, kibirkaas qalbigiisa gala weye. Ninkan kale ee faasiqa Ilaah isu dulleeye ee dullinimo muujiye ee xishood dareemayna waa Ilaah toobadiisa aqbalay, daruurtiina soo wareegsantay. Ninkaasina marka maxaa ku dhacay? Marka waxa weeyaan waa cibaadadii buu isla kibriyey. Waxaa loo baahaya markaad maalin cibaadaysato oo daalo kori mas'ale cilmi faa'iido inaadan dadka kale iskala weynaanin, inaadan isu fahminba ninka caalimka caabidka in adiga tahay, ninka kartida leh in adiga tahay. Ma ah, waxaas waa lagu haligsamaya, waa in la iska ilaaliyo weeyaan.